Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Codka Bariga Afrika. Waa waqtigaanu idiin soo gudbin jirnay warkii Soomaaliya iyo caalamka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Xasan. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo dadaal adag ugu jirta in doorashada madaxweynaha Jubbaland laga badbaadiyo khilaafkeena burbur. Natiijadii imtixaanaadka shahaadiga Somaliland oo lagu dhawaaqay iyo ardaydii sanadkan imtixaanka u fadhiisatay oo ku dhowaad 13% ay imtixaanka ku dhaceen. Hay-adda Maraykanka u qaabilsan ilaalinta warfidiyeenka ayaa sheegtay in xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay weriyaal duubayay war ku saabsanaa musuq maasuq. Wasiir hore oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu magacaabo guddi ay ku jiraan madaxweyneyaashii hore iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore oo soo qiimeeya in Somaliland la wada leeyahay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobada ugu doorka roon warkeennan. Iminkana kusoo dhowaada qodobadaas iyo war kale oo fidsan.